Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daysana waxaan rabaa waxyaalo inaan kaa wareysto mataqaanaa Premier League, sababtoo ah beryahan waxaad u malaysaa in kooxda aniga aan taageero, Arsenal, inay hoos u sii dhacayso. Ma isleedahay hadda safarkii ay ku tageen Dubay inay wax iska bedeli doonaan markay soo noqdaan? Maalin dhowtana sidaad u jeeday, laba ayaa laga xareeyey last minute ayagoo difaac la'aan ay haystay. Hadda maxay ku qasban yihiin? Aragtidaada maxay tahay? Inuu difaaciisa kordhiyaa mise inuu weerarkiisa kordhiyaa?
Kolley Arsenal sida aan la soconno ayagu weerarayba ku socdaanba, oo waxaan ognahay inay weerar ku socdaan oo ugu yaraan shan cayaartoy ay weerar ay galayaan, taasoo Saka iyo Martinelli iyo Gabriel Jesusna dhaawac waa kasoo noqday, uu bilaabi doonaa, iyo Odegaard iyo waxaa kaloo dhexda u jooga Kai Havertz oo ayagana weerar kula socdo. Marka ma u malaynayo inay difaac ka geli doonaan, marka weerarkoodina ku socon doontaa. Dhibaatada ugu weyn oo haysatana waxay ahayd gool dhalinta. Waxaana qabaa cayaartan in Arsenal ay kasoo kabsatay daalkii muddada badan haystay. Saa hore u sheegtaba inay Dubai ka yimideen, ay sidii hore waxaan qabaa inay kasoo ficnaanayaan, gool dhalin inay wax dhala doonto ayaan aaminsanahay, oo meeshaas Arsenal ay guul ka gaari karto markaa fiiriso sida ay u bedeleyso jawigeeda. Mana qaba aniga inay dhibaatada tahay nambarka sagaalaad oo Arsenal waxaan la soconnaa cayaartooy badan oo kala duwan inay goolasha ay u dhaliyaan. Artetana kooxaha laftigooda way darseen Arsenal sida ay u cayaarto oo geesaha ayay ka celiyeen. Marka Arteta waxaan qabaa inuu shaxda bedeli doono oo keeni doono qaab ay cayaartooyda ku galaan, ay goolal ay ku dhaliyaan inuu la imaan doono. Oo ninkan waa kooxda waxay cayaartaa kubada fiican, isku dhidhiibka ayay dheeshaa. Odegaardna goolashii uu dhalin jiray iyo sidoo kubadaha meelaha ka dhex bixi jiray badanaa ma jirto. Saka laftigiisa geeskuu kasoo geli jiray, hadda kama soo galo. Kooxdan Crystal Palace waa la soconnaa, difaac ayay xiran doontaa oo xarqin 18-ka korkeeda ayay safan doontaa. Meeshaasna waxay isku dayi doonaan weer celin inay uga qaadaan, ay meeshaas weer celinta ay wax uga dhaliyaan. Waxayna haystaan, sida aan la soconno, ciyaaryahano fiican oo weerar ku fiican, aad u dheeray, sida Eze oo kale aad u dheeray iyo Olise oo laftigiisa ay Manchester United ay rabaan. Labadaas wiilo aad iyo aad u dheereeyaan, way dhici kartaa inay dhibaato u geystaan weerar celinta. Laakiin Hodgson laftigiisa culays xoog leh ayaa saaran. Crystal Palace managerkooda inuu meeshaas wax ka keeno waa ku qasban yahay, laakiin ani ma u malaynayo Arsenal inay ay mar kale ay dib usii dhici karto, ma u malaynayo.
Waa ku mahadsan tahay aragtidaada. Tadamba waxay tahay, waayahan dambe Premier League wuxuu isu bedelay, waxaad arkaysaa koox orod badan oo sii socoto oo sii socoto, haddana mar dhaawac la gaarsiiyo sii soconayso. Hadda waxaan taas ku soo qaadanayaa cayaarihii African Cup. Waxaad arkaysaa macallinkii weynaa u cayaarayay, strikerkii, one of the best striker oo Premierka uu qabo, Maxamed Saalax, inuu ka dhaawacmay Liverpool. Taa ma leedahay dhibaato weyn bay u keeni kartaa cayaaraha hadda soo socdo xulka Liverpool?
Sida aan la soconno, wararka waaweyn waxay leeyahay hamstring gale oo muruqaa booda ninkan. Haddii oo inuu dhaqso uga soo kabsado waa dhici kartaa, laakiin niyo ahaanba Liverpool waxaaba u malaynayaba niyad ahaan inayba arrintaas aysan ficnayn. Saalaxna waa waxay ku tashanayaan inuu dib usoo noqon doono. Marka taas culays xoog leh ayay ku saari kartaa, mana qabaan cid Saalax u bedesho. Oo waxaan la soconnaa Saalax markuu u dheelayo Egypt iyo markuu Liverpool u dheelayo wuu kala duwan yahay, xataa sida dhaqaaqiisa. Oo Liverpool markay ula dheelayo kubadda markay qabtaan Saalax ay ku qabtaan inta badan, laakiin Egypt inta badan Saalax lama raadiyaan kubadda. Taas ayay ku kala duwan yihiin, oo inta badan dadka waxay isweydiiyaan maxaa keenay inuu Liverpool markuu joogo goolal u dhaliyo, laakiin Egypt markuu joogo uusan goolal badan dhalin ama wax dhigin. Sababahaas waa sababta Klopp uu ugu fiican yahay in kubadda uu si toosa Saalax inta badan la siiyo, la aadiyin cabsida weyn oo laga qaban asiga inuu yahay. Dhaawacaas soo gaaray waxaan qabaa Liverpool inuu dhibaato u keeni doono. Cayaarta cayaar ugu soo horeysana Axadda ayay cayaari doonaan, Bournemouth ayay la dheeli doonaan. Bournemouthna xaqiiqadii koox sahlan ma aha, waa koox aad iyo aad u fiican oo soo kacaysa, macalinkoodana aad iyo aad ayuu kooxda usoo bedelay. Marka dhaliyo fiican oo Solankana way haystaan, oo kooxa badan oo Premier League ayaa rabina xag gool dhalinta ku fiican. Marka cayaartaas ayaan waxaan ogaa doonaa dhaawaca Saalaxna waa lasoo sheegi doonaa inta uu maqnaa doono iyo xaalkiisa sida uu yahay iyo Liverpool siday uga soo kabsato. Laakiin Liverpool ma u malaynayay Saalax oo kale inay heli doonto qof u bedelo Saalax hadduu ka dhaawacmana. Ani waxaan aaminsanahay horyaalka City iyo Liverpool iyo Arsenal inuu ahay. Haddii Saalax uu dhaawacmo xaaladda aad ay isu bedelaysaa oo City ayaa u malay doontaa inay la wareegi doonto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inta aad igu kordhisay waa labada hadda meesha la isleeyahay meelahay ka imaan karo, saddexda contenderska ah waay, saddexda la filayo inay mataqaana cayaaraha wax ka bedelaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa cayaaraha soo socdo in ay isbedel weyn dhacaan, iyo taasoo keeni karta xataa cayaartooyda dambe oo transferka lagu soo sameynayo la iibsan doono, qolada iibsanayso iyo meelaha uu ka buuxin doono.
Waa sax waaye, laakiin ma u malaynaya ani transferka soo imaan doono saddexdaas koox inay cayaartooy weyn imaan doono, inkastoo Karim Benzema loo hadal hayo laleeyahay Arsenal oo aadi doonaa, Chelsea oo aadi doonaa, Man United. Ani ma u malaynayo Karim Benzema hadduu imaanayana waqti kooban oo 6 bil ama hal sano oo kale inuu u yimaadaa dhici karto. Waxaana la soconaana cayaaryahan fiican oo dhaliya inuu yahay. Dhaliska keliya xataa ma ahane, xataa kubad ka qayb qaadashada ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, oo isku xirka kooxda aad ugu fiican yahay, geesuhu u dhaqaaqaa, kubad dhiibidiisaa fiican, dhalintiisaa fiican. Waxaan qabaa Arsenal oo kale haddii 6daas bilood kale heli lahayd, waxaan qabaa aad iyo aad inuu ugu faa'iidey lahay, gool dhalintana oo aad iyo aad uga caawin lahay. Madaxuu ku fiican yahay, lugtuu ku fiican yahay, farsamaduu ku fiican yahay. Waa cayaartooy runtii dhammaystiran waaye Karim Benzema. Laakiin inkastoo 36 jir yahay, orodkii badnaay ma jiro. Arsenalna kubadaha ay dhiibaysa aad iyo aad u anfici lahay. Chelsea laftigeeda gool dhalintii aad iyo aad uga liidataa, aad iyo aad u anfici lahay. Laakiin aniga ma u malaynayo 6 bil inuu imaan doono, ma u malaynayo. Lacagaha oo la siiyana lacag aad iyo aad u badan waaye.
Daysana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sugnaaba waxay noqonaysaa cayaaraha berri dhacayo, Arsenal iyo mataqaana nimanka la yidhaaho Crystal Palace daawashadooda, iyo nimanka la yidhaaho Bournemouth iyo Liverpool inaan fiirsanaa labadood, bacdama ay ku jiraan saddexda kooxood ay ku jiraan ay yihiin tartamayaasha hadda ugu horeeya ama position fiican hadda ka taagan Premierka.
Sida aan ognahay Digaye, waxaa jira Premier League in 20 koox waaye. Usbuucii hore 10 kooxaa cayaartay, 10ka kale fasax ay haysteen, waa tii Arsenal iyo Dobay jireen. 10ka kale usbuucan ay haystaan oo City oo kale iyo way cayaareen. Marka saas ayaa loo sameeyey in kooxba mar ay nastaan. Laakiin maanta haddii ay dhammaato oo bir wiigan sabdiga xaddan la dheelo kadib toos ayay u wada socon doonaan, wax nasasho la dhihi doona ma jirto oo horyaalka soo u socdo waaye. Marka waxaan arki doonaa kooxaha xoolihii ku socon doonaan. Marka waxaan arki doonaa kooxaha bal horyaalka Cityna laba dhibca laga horeeya. Marka Arsenal iyo Liverpool sida ay jawaab uga bixiyaan ogaa doonaa.